Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada Villa Soomaaliya oo gurigiisa kala baxay Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda uu hogaamiyo Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Haddaba maxay tahay sababta gurigiisa loogala baxay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan musharax madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa oo shaaciyey inay dowladda federaalka ay ku afduubanayso ciidamo Itoobiyaan ah si la mid ah Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, iyo walwal soo wajahay nafsad ahaantiisa. Muransade oo la musaqay afar ka mid a lixdii saxiixa ee Galmudug oo la bedelay, iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo go-aan deg deg ah qaatay. Xiisad ka taagan wadada horumarta madaxtooyada oo sii korortay, iyo wasiir caraysan oo gaarigiisa ku gooyay waddo gasha Villa Soomaaliya. Iyo yaa bixiyey amarka ilaalada looga reebay mas-uuliyiinta galaya madaxtooyada Soomaaliya, iyo go-aanka cusub ee madaxweyne Farmaajo kadib weerarkii SYL ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe Yuusuf Xasan Mursal kala baxay gurigiisa oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Yuusuf ayaa ahaa guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, waxaana xisbigaasi aas-aasay oo hogaamiye ka ah Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo muddo sanada Muqdisho ugu xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. War ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in Yuusuf Xasan Mursal loo xiray hadal uu maalmo ka hor ka jeediyey magaalada Muqdisho, kaasoo lagu dalbanayay sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Maxamed Ibraahim Bilaal oo ah xogayaha arrimaha gudaha iyo xiriirka gobolada ee xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada koofi casa ee ilaalada madaxtooyada ay shalay gelinka dambe usoo daateen guriga guddoomiyaha, halkaasina ay ka wateen iyagoo aan usoo marin sifo sharci ah. Ciidamada koofi casta loo yaqaana ayaa noo yimid oo si xoog ahi ku kaxeysay guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda Yuusuf Xasan, qaab sharci daraa ayayna ku xireen kuna wateen, waana afduub cad. Wax sharci iyo wax warqad maxkamadeed midna kuma socon ciidamada, mana ahan dhaqankaasi mid u adeegaya in Soomaaliya dib u heshiiso. Ilaa iyo hadda garamayno halka ay geeyeen, waana cambaaraynayna falkaas, ayuu yiri xogayaha xisbigii uu hogaaminayay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan xarigga Yuusuf Xasan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sanadkii 2018-kii waxay Mukhtaar Robow kasoo xirtay magaalada Baydhabo, iyadoo u adeegsanaysa ciidamo Etoobiyaana. Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena ah musharax madaxweynaha Galmudug, ayaa ka hadlay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Isagoo su-aalo golaha shacabka hortooda ku weydiinaya wasiirka gaashaandhinka ayuu sheegay in ciidamadaasi dowladda ay doonayso inay ku afduubato doorashada Galmudug isaga iyo weliba musharaxiin kale. Odowaa ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada Galmudug, waxaana uu ku socdaa xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Dhuusamareeb ayaa si aada looga dareemayaa diyaargarowga loogu jiro doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Galmudug, halkaas oo ay amnigeeda iska kaashanayaan ciidamo Itoobiyaan iyo kuwa nabad sugid iyo booliis oo ay dowladda geysay. Haddaba waa kan Odowaa oo arrimahaasi ka hadlaya.
Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada waxaan rabnaa inaan ogaado ciidanka Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb, shaqada loo geeyey maxay ahayd? Maxaa dhibahoo Dhuusamareeb ka jira oo u baahan in loo daabulo diyaarada lagu daabulo ciidanka Gorgor, annagoo og in sidoo kale loo daabulo ciidan 21aad? Waxaa jooga nabad sugidda Galmudug oo NISA oo Galmudug faraceeda, waxaa jooga boolis. Marka waxaan rabnaa baahida keentay inaan ogaano deegaankaas. Qodobka labaad oo qodobkaas saameynaya wuxuu yahay, waxaa socday deegaanadan Shabeellada Hoose looga xoreynaya Al-Shabaab, waana istaageen markii Danab lagu markii Gorgor lagu bilaabay in loo daabulo Dhuusamareeb. Ma moodaa inay isi saamaynayso tabarteennoo yar darteedna haddii meel aad aadda aad meel kale u aadi weydo? Qodobka saddexaad oon raba inaan weydiiyo wuxuu yahay, deegaanada Galmudug Qaybo badan oo ka mid ah waxaa jooga Shabaab. Qaybahaas oo Shabaab jooga adinkoo shaqo ka haya ma aanan arkina, maxaa idinkaga qorshaysan? Dabcan waa aragnaa kuwa aad geedeen Dhuusamareeb oo annagu aan u fahansannahay in loogu talagalay in doorashada lagu soo afduubo oo aniga laygu soo afduubo. Waxaan rabnaa iskamana dhahaya warkaasi, ciidanka Haramcad waa ciidankii Abuumansuur ka soo afduubay Kismaayo, Baydhabo. Marka wayna joogaan hadda, Dhuusamareebay joogaan, laakiin waa dadaalaynaa annaguna haddii la yidhaha saysan noo soo afduubay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Samre Ibraahim Cumar ayaa shalay xirtay wadada Xaawotaako ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah koontaroolada laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Samre ayaa gaarigeeda oo qooqan ahi ku dhex baakintay laamiga si ay gaadiidka isaga gudbin, waxaanay arrintan ka dambeysay kadib markii loo diiday inay ilaaladeeda la marto wadada horumarta madaxtooyada. Muddo ku dhow 30 daqiiqa dood taagneed ayaa sababtay in xoog looga reebay ilaaladii la socday kadib markii qoryo lagu qabtay wiilasha, waxaanay kadib ay darawalkeeda ku amartay inuu gaariga ku dhex baakimo laamiga, iyadana ay dhexda ka fadhiisatay, waxaana ay gashatay loog, kadibna waxay ciidamada ku tiri kaalaya dhaqaajiya gaariga. Ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa u waayay xal markii ay gaadiidka isaga yimaadeen labada dhinac ee laamiga oo jaam ka abuurmay agagaarka madaxtooyada ayay qaateen go'aan kale. Sargaalka hogaaminaya ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ku sugan Xaawotaako iyo tiyaatarka qaranka ayaa go'aansaday in bir ku go'neyd laamiga dhinaca tiyaatarka laga qaado, taas oo la dhigay bishii Desembar ee sanadkii hore markaasuu dhacay qaraxii ay ku dhinteen dad uu ka mid ahaa weriye Cawil Daahir Salaad, si jaamka meesha looga qaado maadaama aysan waxba ka gelin go'aanka wasiirada. Dood dheer kadib waxaa meesha ka baxay Samre Ibraahim Cumar oo ah wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka, lamana oga waxaa lagu dhameeyey arrinta taagneed, waxaase loo diiday inay la gudubto ciidankii la socday. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in la musuqay saxiixiyaashii rasmiga ahaa ee beesha Murusade uu kasoo jeeda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sida aan xogta ku helnay, waxaa la bedelay ilaa iyo afar oday oo ka mid ahaa lixda oday ee saxiixayaasha u ahaa beesha Murunsade ee dhisamay maamulka Galmudug sanadkii 2015-kii. Sidee isbeddelka uu u dhacay? Muuse Maxamed Cali oo ahaa saxiixaha 2015-kii ayaa lagu bedelay Xasan Axmed Samriye Habar Maxamed Hilibi. Cabdilaahi Daahir Maxamed oo saxiixo ahaa 2015-kii ayaa lagu bedelay Cabdiqaadir Wabeen oo Dagooro ah. Iimaan Jimcaale Faarax oo ahaa saxiixa 2015-kii ayaa lagu bedelay Cali Shiine Ababakar. Maxamed Cabdi Badane oo ah saxiixa 2015-kii ayaa lagu bedelay Maxamed Dheere Cabdile. Lixdii saxiixa ee rasmiga ah waxaa ka soo haray Maxamed Xasan Xaad iyo Nabadoon Bootaan oo la sheegaya in weli laga dabaqaylinayo. Odayaasha la hadlay warbaahinta ee Muqdisho ayaa eedda dusha ka saaray guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar Abuukar Cali, Yaxye Hariiri iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa la sheegayaa inaanay awood u lahayn inay xaqiijiyaan hufnaanta xulista odayaasha saxiixayaasha, taasoo su-aalo badan ka keeni karta tayadooda ku aadan inay doorasho xalaala qaban karaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu amar culus ka soo saaray ammaanka madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Waxa uu sheegay madaxweynaha in sargaal haysta aagga ay wax ka dhacaan lagula xisaabtami doono weerarka ka dhaca meeshaasi. Kadib weerarkii hoteelada SYL Talaadadii habeenka ay soo galaysay, waxay cabsi ku abuurtay madaxda qaranka oo 1 kilomitir wax ka yar ay u jirto meesha la beegsaday. Farmaajo ayaa amar ka soo saaray tuutaha ciidanka qalabka sida, isagoo sheegay in cunaqabateyn la saari doono Al-Shabaab. Nooca cunaqabateynta ayaa la sheegay inay noqonayso si baa la yiri looga hor istaaga Al-Shabaab ay dariiska ciidamada dowladda ay tahay lambara gaara oo loo sameyn doono. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.